الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, xildhibaanada, senatarada, guddoomiyaha jaamacadda iyo ku-xigeenadiisa, rectorkii hore ee jaamacadda, deanska Jaamacadda Banaadir oo takhasuska postgraduate-ka iyo undergraduate-kaba, wasiirada, wasiirka maamul goboleedka ee Galmudug, musharaxa ana muxuu ahayto madaxii hore ee maaragtay maxaa la yidhahda immigrationka, walaalkeen Cofi, dhammaan guddoomiyaasha ka jooga jaamacadaha kala duwan, si gaar ah dhakhaatiirtii ka soo baxday Jaamacadda Banaadir. Gaar ahaanna waxaan rabaa munaasabadda maanta gruubka iskale ee ahaa gruubka maanta qalin jebinaya ee ka kooban yani gruubka kooxda 18aad ama batchka 18aad ee Jaamacadda Banaadir oo qalinjibintooda maanta u joogno. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax kale maa, iyadoo warkii oo dhan hore u dhammaaday, haddaa u dambaysidna wax yar ay ku harayaan iyo nuxurkii hore u dhammaaday, waktiga xoogaa aad moodid in lagu daahay meesha. Waxaan insha Allahu tacaala war iyo arrimale waxaan rabaa inaan soo koobo, aan sakan gareeyo waxyaabaha muhiimka ahaa oo horey loo sheegay si aan waqti u beeqaamiyo. Qabla kulli shay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin Jaamacadda Banaadir, maamulkeeda sare, mu'asasadeeda iyo maamulkeeda sare Jaamacadda Banaadir iyo macallimiinteeda iyo ardadeeda dhammaan iyo qalinjibiyaasha maanta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin maalintan taariikhiga ah oo qalinjabintiina ku beegan, oo runtii u ah astaan weyn u ah Jaamacadda Banaadir oo halgankeeda soo bilowday oo 2002dii. Marka waxaan leeyahay kuwii ku guulaysta nolosha mustaqbalka uu soo ifay Allaha ka dhigo. Waxaan rabaa oo kale hambalyo inaan u diro mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay oo maanta xafladdan soo maamustay, oo ugu horreeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, Professor Faarax Cabduqaadir, Faarax Sheekh Cabduqaadir, iyo mas-uuliyiinta la taliyaashii hadda dhowaan ka khudbeeyey. Waxaan rabaa wasaaradda waxbarashada aad bay ugu mahadsan yihiin runtii doorkay ka cayaartay ama uu ka caddeeyey maanta wasiirka taageerada jaamacadaha waddanka uu u hayaan hadday yihiin wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan weliba Jaamacadda Banaadir, yacni taageerada iyo qiimaha uu u hayo, iyo runtii ayadoo lagu karaameynayay Jaamacadda Banaadir taariikhdii dheereed ee halgankii dheeraa oo ahaa naftii hurnimada ahaa, oo ahaa weliba yacni ay ku bilowday weliba kulliyad caafimaad waddankan, yacni lagu xusaayo ama lagu karaamaynayo in muxuu ahayto runtii uu ka xusay meesha. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa weliba wasiirka asigoo muxuu ahayto 4 maalmood ku dhex jiray shirkii dheeraa ee Somali Study inuu toos inuu noogu yimaado, haddanana siiyo wakhtigiisa. Aad iyo aad ayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkooda ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayr. Intaa markaa idhaahdo, waxaan rabaa inaan u soo noqdo Jaamacadda Banaadir iyo mu'asasadeeda. Mu'asasada Jaamacadda Banaadir waxaan rabaa waa soo kokoobayaaye, waxay ka kooban yihiin waa dhakhaatiirtii taariikhdan dhowr jeer aan ka sheekay, laakiin caawa lama huraan iyadana waana iyadoo kooban. Waa dhakhaatiirtii waddanka macallimiinta ka ahaa intuusan dhicin collapsiga ama yacni burburka intuusan dhicin dowladeed. Waa macallimiintii ka shaqaynaya ama macallimiinta ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Burburka markuu dhacayna waa kuwii u istaagay muasasada Jaamacadda Banaadir oo dhakhaatiir u badan iyo kuwooda dhakhaatiirta ahaynba, waa kuwii u istaagay inay badbaadiyaan bulshadooda oo dhibaatada weyn ku jirtay, oo yacni dagaaladii sokeeye ka dhacay, weliba gaar ahaan kuwii magaalada Muqdisho, ayagoo badbaadiyey dhaawicii iyo dhimashadii badneed. Ilaahay baa yani wax dile, yani wax badan ka qabtay oo badbaadiyey ummaddoodii, ayagoo weliba aadi karay ama heli karay fursado ay ku aadaan dibadda iyo meel kasta adduunka, ayay waxay ka doorbideen inay ummadooda ay la wadaagaan masiibada. Maxaa yeelay, ujeeddadan ka leeyahay waxay tahay, ninka dhakhtarka ah iyo gabadha dhakhtaradda ah ama professionka dhakhtarka ahba waxaa loo sameeyey xilliga masiibada iyo mashaakilka jiro inuu ummaddiisa u gargaaro. Ayagoo waajibaadkaas gudanaya waxay go'aansadeen inay ka bixin waddankooda, ummaddoodiina ay badbaadiyeen, cisbitaallo badan ay fureen, qaar cusbaa hore aan u jiri jirin iyo cisbitaalladii hore u xirmay inay fureen si oo lagu badbaadiyey bulshada Soomaaliyeed. Muasasada dhakhaatiirtaas hadda idiin sheegnay, 10 sano kadib waa dadkii dareemay oo dareemay in yacni waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, aysan ka jirin wax waxbarasho jaamacadeed ee weliba kulliyad caafimaada. Taasna ay ku dhaqaaqeen inay dib u furaan. Markii ugu horreysay taariikhda dagaaladii kadib in la furay Jaamacadda Banaadir kuliyaddeedii caafimaadka, oo 2000 iyo ahayd maskaxdii, 2002diina ahayd markii la xaqiijiyey furitaankeedii oo la bilaabay dafcadii ugu horreysay, oo hadda Professor Burtuqaal Doctor Burtuqaal uu ka mid yahay. Intaa kuma ekaanin, waa soo kokoobayaaye, jaamacadda waxay sii daba qabatay inay kulliyado kale sii furto, oo maanta alxamdulilah lagu naaloonaayo 14 kulliyadood inay ku naaloonayso. Waxaa kaloo xusid mudan Jaamacadda Banaadir haddaayba laga dhawaajiyey in ay u adkaysatay dhibaatooyin badan iyo masiibooyin badan oo ka mid yahay qaraxii Shaamow. Qaraxii Shaamow wuxuu ahaa qaraxii ugu horreeyey ee waddanka ka dhaco lala beegsado ardaydii qalin jabinaysay oo Jaamacadda Banaadir iyo macallimiintoodii iyo mas-uuliyiintii arrimaha bulshada mas-uulka ka ahaa. Taasna runtii aad xasuusataan haddaayna laga dhawaajiyey mas-uuliyiinta hadlaysay, oo weliba yacni dhaawac badan iyo dhimasho badan sababay, oo raba inaan idiin sheego weliba aniga maanta hortiina joogay inaan ahaa qofkii markaa hadlaayey ee stageka joogay. Ilaaha badbaado leh, Ilaah u badbaadiy, laakiin dad badan oo aad qaali u ahaa bulshada Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed ay ku baxeen. Ujeeddadan ka leeyahayna ma aha xuska keliya inaan xuso, ma aha masiibadaase. Waxaan u dan leeyahay Jaamacadda Banaadir yacni adkaysiga ay u yeelatay iyo siday uga hortagtay arrintaas ee u maaraysay, aysan u liicin halaagaas lala damacsanaa, ayadoo profesoriin badan ay meesha yani ku dhintay, Professor Shiida ka mid yahay, qaar badan ay ku dhaawacmeen oo rectorkeeni jaamacadda Professor Bide uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Professor Tahliil, oo ka mid yahay Professor Weheliye iyo rag kale. Maantana markay soo reysteen meeshooda ay ka bilaabeen. Taas waxay kutusinaysaa inay ka go'an tahay muasasada iyo macallimiinta Jaamacadda Banaadir inay bulshadan ka go'need, kana go'an tahay, nagana go'need inaan u reebno jiil, jiilkaas oo ah jiilna bedela oo dhakhaatiir ah. Maantana falilaahi alxamd, dhakhaatiirta keliya markii lasoo qaado waxay marayaan waxa ku dhow ilaa 3000, 2500, 2000 ilaa 500, maxaa ilaa 2800. Marka waa garan kartaan adkaysigaasaana keen. Haddii maalintii ay dumi leed Jaamacadda Banaadir, maanta laguma naaloo leen tiradaas. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Waxaan rabaa intaa kuma ekaani Jaamacadda Banaadir, dugsigii takhasuskee furtay oo maanta inta hadda la sheegay kuliyadood ama yacni takhasus oo ka furan oo aad u badan yahay, oo yacni intii lagu bilaabay maahe, yani in kale ay yani aad usii zaa'iday. Waxaana farxadii ah maanta inay 11 sano jirsatay takhasuska Jaamacadda Banaadir. Waxaan kaloo farxadii ah Inaan sheegana ah inaan ahay hormuudkii ugu horreeyey ama deankii 10 sano, 10kii sano soo dhaafay ka ahaa dugsiga takhasuska. Waxaan rabaa ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro runtii raggii qor isku dhiibkaa soo daadihiyey oo hadda maanta nagala joogaan, Professor Bidey oo ah rectorka maanta jooga iyo tiimkiisa oo runtii door weyn ka soo cayaaray 6dii sano oo uu halkan majaraha u hayay, runtii wax weyn oo weyn horumarana u qabtay Jaamacadda Banaadir. Saasoo kale qorudhiibka ka horreeyna oo ahaa Professor Dalmar oo runtii xilliyo adag ku soo aaday soona gudbiyey muxuu ahayto Jaamacadda Banaadir. Waxaan rabaa hambalyo, hambalyo hortiina. Waxaana rabaa sacab inaa u tuntaan raggaas aan runtii naftood hurayaasha ah. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan yacni aan soo xuso ardayda maanta qalin jabinaysa oo ku soo gebagabeeyo. Waxaad tihiin kuliyado kala duwan, 14 kuliyadood, balse haddaan u soo qaato misaal, haddaan u soo qaato kuliyadda caafimaadka, waxaad tihiin dhakhaatiir, dhakhaatiir cusub baad tihiin. Bulshadiinna waxaa la rabaa inaad u adeegtaan kulligiin haddaad tihiin aqoonyahanka, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka. Waxaad daaweynaysaa, aad la tacaalaysaa waa bukaan, waa qof bani aadam ah. Waxaa loo baahan yahay inaad u naxariisataan. Waxaa loo baahan yahay in aad weji furan tustaan. Waxaa loo baahan yahay si daacadnimo Ilaahay kugu ogyahay inaad u daaweysid, aad danaysi kale aad ku daaweynin. Maxaa yeelay Ilaahay Qur'aankiisa watuu noogu sheegay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu yidhi: "Waman axyaahaa fakaannama axya annaasa jamiica." Marka idinkoo taas ka ambaqaadaya, u daaweeya bukaanadiinna si Ilaahay daacadnimo ah. Hal midna waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo. Jaamacadda Banaadir maanta waxay Ilaahay fadligiisa idiin soo diyaarisay takhasusyada kala duwan ayay iisoo, haddaad tihiin kuliyadda caafimaadka oo aad ka heli kartaan, oo maanta oo dean ka yahay Professor Fuje, runtii si habsamina ku socdo, soona tiradan soo badanayso, tirada soo gelaysa takhasuska aad bay u badanayaan. Waxaan rabaa ardayda ka baxaysa, kuwii hore uga inay soo daneeyaan, ay isku qoraan intay joogi lahaayeen takhasus la'aan, inay isku qoraan takhasuska. Kuwii shalay gale waa ka baxeen, inay ka faa'iidaystaan si mustaqbalkooda u dhisaan, ay sameeyaan aqoonta qaybteedii labaad ee masterka ah, hadday awoodaan ay ku daraan teeda saddexaad ee PhD-ga. Waa ku dheeraaday. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, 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 bogaadi Jaamacadda Banaadir. Ha waarto Jaamacadda Banaadir, mas-uuliyiintooda ha waaraan, mukharijiintooda. Waxaan kaloo rabaa hambalyo bogaadina u diro dhammaan jaamacadaha Soomaaliyeed, jaamacadaha Soomaaliyeed ee xilligii adkaa ku dhiiraday inay furaan jaamacado kuliyado kala duwan ah, kuwii ugu horreeyey, kuwii dhexeeyey, kuwii dambaba. Waxaan rabaa ayagana hambalyo iyo bogaadin dadaalka ay sameeyeen oo yacni naftihurnimada. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan anoo u digaaya ardayda iyo maxaa la yidhahdaa mukharijiinta jaamacadaha kala duwan in ay ka waantoobaan, in ay ku fikiraan inay tahriib iyo wax la mid ah ay nafsadooda ku qarribaan, ay muxuu ahayto saxarihii iyo badihii iyo ay ku qarqaan. Ugu dambaynta waxaan rabaa hambalyo, bogaadin iyo mahadcelin u soo jeeday waalidiintii oo runtii ayagoo weliba aan ognahay tabartooda dhaqaale ku soo mintiday ardaydooda, wiilasha ilmahooda, wiilali gabdhaba, inay maanta qalin jebiyaan iyo kuwii horeba ka qalin jebiyeyba. Waxaan leeyahay Ilaahay idinla garab galo. Waxaana loo baahan yahay in arrintaa aan sheegay oo ah tahriibka, waxaa la arkay dad jaamacado ka baxay oo tahriib aaday. Waxaan ku leeyahay, kusoo khatimaya sidii abwaankii yidhi: "Haybad, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo." Salaamullahi calaykum wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.